Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantiin. Mar kale bal iyo group 5 iyo su-aalihii la iga soo weydiiyey iyo talooyin aan siinayo dadka Maraykanka gudihiisa jooga oo doonaya inay applicationka xareeyaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadkii Maraykanka jooga waxay leeyihiin, "Cilmigow, dadkii Soomaalida ahaa waa soo barakicisay, kuwii Maraykankana ayaga nafsad ahaantoodana xagga telefoonna looga waalaya." Marka anigana labada dhinacba, kuwii inta jooga iyo kuwii xagga joogabana, meel kasta marka su-aala iga soo weydiinayaan. Marka anigaa noqday dheragii labada dhinac ka gubtay. Adinka hal dhinac ayaaba laydinka soo wacaya, dadka Maraykan joogo Africa bes ayaa laydinka soo wacaya iyo meelaha kale, laakiin aniga meel kasta ayaa marka dadku su-aalo iga soo weydiinayaan, baraha bulshada ha dhihin, anywhere. Waxaan rabaa marka su-aalahan waa su-aalo muhiima oo aan rabo inaan ka jawaabo oo dadku ay soo weydiinayeen. Horta marka hore waxaan rabaa phase one iyo phase two hal arrin ayay ku kala bedelan yihiin marka group five ama Welcome Corps ama PSG la yidhaahdo. Group one waxa uu ahaa qof aadan aqoon ayaad sponsor garaynaysaa. Taa Soomaalidu ma aysan danaynaynin, laakiin hadda waxay tahay you sponsor someone you know. Waxaad kafaalo qaadaysaa amaad u dacwoonaysaa qof aad taqaano. Qof aad taqaano markayaa soo dhexgeli kara. Qof aad taqaano saaxiibka ayuu noqon karaa oo kaar qaxooti leh, qoyskaada ayuu noqon karaa, ehelkaada ayuu noqon karaa, adeerka, eedada, habreerta, abtiga waxuu dhalay ayay noqon karaan. Marka ma ahan oo keliya marka lagu leeyahay hal shaksi ayay shanta qof ay kafaalo qaadi karaan. Halkaasi shaksi saaxiibka ayuu noqon karaa, qof ehelkaada ayuu noqon karaa, qof qaraabadaada ayuu noqon karaa, qof familkaada ayuu noqon karaa. Marka lagu leeyahay marka familkaada, qasab maahan familka adiga kula dhashay oo keliya. Hadday isku magac yihiin iyo haddii ay isku kaar yihiin xitaa oo aysan isku magac ahayn, mar kastaba waad u dacwoon kartaa, because waxaa la yidhi waxaad sponsor garaynaysaa qof aad taqaano. Laguma dhihin waxaad sponsor garaynaysaa qof adiga kula dhashay, lama dhihin, ama qof kuu dhow oo immediate familygaada laguma dhihin. Marka taas in la ogaado ayaa muhiima. Dadka kaarka ku wada jira walaalana way noqon karaan, dad kala duwanna way noqon karaan. Arrintaas waa muhiim. Macnaha kuma xirna qofkan waa familkayga aniga ii dhow iyo ma ahan. Qof kasta oo kaar qaxooti leh oo shaksi ah waad u dacwoon kartaa, xitaa saaxiibka ahaado, xitaa qof dariskaada oo istaqiinin hadduu raba ha ahaado, amaba qof familkaada ahaado, ama qof qaraabadaada ha ahaado. Macnaha waxay tahay waad u dacwoon kartaa. Marka waxaa muhiim ah marka lagu leeyahay hal shaksi ayay shanta qof u dacwoon karaan ama dad famil ah oo kaar iskula jira, micnaheedu waxay tahay dadkaasi waa in ay hal guri ku wada noolaanayaan marka ay Maraykanka yimaadaan. Arrintaas sidoo kale waa muhiim. Marka haddii aad dad kale ajnabiya, dhanka diinta Islaamka haddii aan ka eegno, micnaheedu waxay tahay dad kale ajnabiya haddii aad soo qaaddo, haddii qofkii familkaada isleeyaho adeerka iyo abtaga iyo eedada iyo yihiin, waa wax la gartay. Laakiin hal guri ma isla dejin kartaa dad kale ajnabi ah oo laga yaabo in dumar iyo ragba ay ku jiraan? Arrintaasina xagga diiniyan in laga fiiriyo mar kastaba waa ay fiican tahay. Kaba soo qaad marka qoys waxaa rabtaa 10 qof ka kooban inaad u dacwooto. Arrinta caqabaddu waxay ka imaan doontaa dhinaca housingka. Maraykanka ma jiraa guri 10 qof aad dejin karto? Waa maya. Marka welcome plankaada markaad samaynayso waa inaad sheegtaa guriga aad dejinayso dadka, micnaha in meeshaas ayuu ku yaalaa, waa guri saasa, waa guri saasa. Marka familka waa lasoo kala qaadi karaa. Marka qoysku haddii uu 10 qof ka kooban yahay, micnaheedu waxay tahay budgetkaaduna kuuma dhamma inaad laba guri kala karayso. Dowladdu waxay ka fikiraysaa marka dadkan 3 bilood aad gacanta ku hayso oo 90 maalmooda iyaga ayaa kaala wareegaya. Iyaga nafsad ahaantooda waxay ka fikirayaan miisaaniyadooda. Dadkan waxbay plan gareeyaan already, miisaaniyadooda meel ayay u taal. Laakiin Soomaalideena wax planina ama qorsheyn ma naqaano. Waxa hal maraa wajahnaa, laablakacan u sameynaa. Marka waxaad welcome plan samee marka lagu leeyahay, plan ayagoo horey u samaysteen oo marka ay kaala wareegaan dadkaa 3 bilood aad gacanta ku hayso, plankooda waa u diyaarsan yahay. Marka adigana plankaada, welcome planku waa qayb muhiima oo applicationka ka mid a. Marka dad fara badana arkaya oo dhahaya, "Applicationkii already waan diyaarinay, inaan dirnaa rabnaa." War next 2 weeks dadku waxay ku maqan yihiin Christmas iyo sanad cusub. Xitaa haddii aad dirto, wax jawaaba ma heli doontid ilaa iyo the second week oo weekga labaad ee January sanadka cusub laga gaara. Marka ha isdedejinin, tartiib waxaada si degan u samayso. Hadda Talaadadii lasoo dhaafay ayuu furmay in wejiga labaad in application la xareyn kara. Already wax leedaha waxaygii waan diyaariyey. Marka deg deg iska daa, background checka ha kuu soo laabto, welcome plankaada si wanaagsan u diyaarso, waxaada dhan habayso. Laakiin intaad isboobsiiso, hadhowdii applicationkaada yaan dib lagugu soo celin, because applicationka markaad dirto waa la review garaynaya, dib ayay ugu laabanayaan teamka Welcome Corps, mid mid ayay u fiirinayaan. Haddii wax ka qaldan yihiin, dib baa lagugu soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaasi waxaasaa ka qaldan ee soo sax. Marka deg dega ha la iska daayo. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay 10 qof aad rabtaa marka inaad keento.
10-kii qof marka guri 10 qof degaysa Maraykan, saddex qol guri ahaad kiraysay, lix qof ugu badnaan degi karta, laba laba ay iskula degi karaan. Laba guriyaan kireyna hadday tiraahdo, marka budgetkaadii kuma dhamo. Mana lagu ogolo inaad tiraahdo dadka qaar gurigayga ayaan kusii haynaya ama hotel ayaan geynaya. Lagama ogolo, because dadka intaadan keenin waa lagaa check garaynaya guriga, alaabta dhigtay, guriga siduu yahay, ma guriga ma guri la degi karaa caafimaad ahaan, dhinac kasta waa lagaa fiiriya, because ururadan la shaqeynaya Welcome Corps oo 10 ilaa iyo 11, 12, 12 waxay yihiinba, oo la yidhaahdo private sponsor organization oo PSO loo soo gaabiyo, waa hay'adihii dadka soo dhoweyn jiray. Marka partner ayay leeyihiin tiimka Welcome Corps, iyaga waxyaabahaasi qaabilsanaan doono. Qof ka tirsan tiimka Welcome Corps iyo qof hay'adahaasi ka tirsan ayaa laga yaabaa inay guriga tagaan. Markaad tirahdo guriga meeshaas ku yaala, addresskaasaan kirey, guriga waa lasoo eegaya, alaabta dhigta say u taalo, waxyaabahaas oo idilaa lasoo eegaya. Marka 10 qofaan keenaya hal mar suuragal maan. Qoysku hadduu badan yahay, laba mar ayaad soo kala qaadi kartaa, because dadka marka 3 bilood gacanta aad ku hayso oo lagaala wareega, haddana mar kale dad ayaa u dacwoon kartaa. 10 qof waa lagu ogolyahay, laakiin waxay tahay, ma kuu saamaxaysaa 10 qof inaad hal guri isla dejiso? Mana kuu saamaxaysaa lacagta macnaha aad ururisay inaad laba guri ku kala kirayso? Hal meel ma ka wada helaysaa? Marka arrimahaasi oo idil dadku inay fiiriyaan ayaa muhiima. Arrinta fundraisingka, dadka waxay yidhahdeen, "Yo, lacagtii dowladdu waa ay qaadanaysaa, dadkiina lama keenayo, maxaa ka jira?" Horta lacagtan dowladdu $1 oo ka mid ah lacagtan dowladdu ma qaadanaysa, because access ba uma laha. Bangiga adinka ayaa soo furaya shantiina qof, adinka ayaa lacagta ku shubaya, lacagtaasina adinkaa maamulaya. Dowladdu $1 oo ka mid ah ama beniba ha ahaado dowladda gacanteeda ma gelayo, because access ba uma lahan dowladda. Bankigan adigaa soo furay, lacagtana kusoo shubay, dowladdu sidee lacagta ugala baxaysaa? Arrintaasina waa muhiim. Arrinta bangiga dhibaato fara badanaa ka taagan. Groupka horta waa inaad magac unique u bixisaa, waa inaad magac u bixisaa, because dad fara badana application diraya. Sidee lagu kala garanaya Cali Faarax iyo Jaamac Faarax iyo Xaliimo Faarax iyo dad ku wada dirtay oo magacaadii bas meeshii ku qoran yahay? Sidee loo kala garanaya? Soomaali waa isku magac. Marka magac unique ah oo xitaa naanaystaada ha ahaado ama meeshii aad ka timidba ha ahaado Soomaaliya, magac unique u bixi si looga kala garto applicationada kale. Laakiin haddaad iska dirto oo aad groupkii magacaadama bixin, waxaa inuu meelo kale ku qasmaa laga yaaba ama applicationkaadiiba xitaa la waayo. Marka magac u bixi bankiga. Marka bangiyada waaweyn arrintan weli ma aysan gaarin. Haddaad tiraahdo groupaan nahay, saa Welcome Corps aan ka soconnaa, accountigan magacan hanolo ku furay, inaan lagaa yeelina laga yaabo. Dadka qaar oo ila soo xiriireen waxay yidhahdeen non profit organization kasoo dhigaana la dhahay. Markaas kadib ay bangiyada waaweyn sida Chase, Wells Fargo inaysan kaa yeelina laga yaabaa. Marka bangiyada yaryar u tag, ama haddii kale ururadan la shaqeynaya Welcome Corps gobolkaada midkii ka jira u tag, la xiriir. Arrintan iyagu waa ay ka warqabaan, especially kuwan website-ka ku qoran, oo website-ka kuwa ku qoran haddii aad eegto ilaa iyo 10 ilaa 12 inay yihiin aan u malaynaya. Iyaga ayaa marka waxaa laga yaabaa inay talooyin ku siiyaan. Marka arrintaasina waa muhiim. Bangiga waa muhiim inaad furtaa oo weliba magaca shanta qof aad ku furtaa. Marka lacagtana dowladda ma qaadanayso, dowladdu shaqa kuma lahan lacagtan. Adiga ayaa dad guri u kareynaya, alaab ugu dhigay, wixii necessaryga oo laga maarmaanka dadka ayaad arrintaasi aad ugu sii qabanaysaa. Arrintaasina sidoo kale waa muhiim. Dadka waxaan kula talinayaa Maraykanka joogo applicationka xareynaya, please waxaad ka qayb gashaan application support sessionada. Wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Sababta loo yidhi application support session waxay tahay waxaa lagaa caawinayaa sidii applicationka u diyaarin lahayd, waxa aad iska dhaafayso oo aad loo baahnayn iyo waxyaabahaasi oo idil. Teeda kale, arrinta la xiriirta oo ah dad isla dhashay oo guri isla degan ma xarayn karaan, ama isku last name ama isku address? Aniga application support session aan ka qayb galay waxay ku taliyeen laba qof ka badan inaysan isku address ahaan. Waad ku xarayn kartaa adinkoo isku address oo isla dhashay oo qaangaara 18 ama ka weyn ah, laakiin waxaa lagu dhihi karaa arrintan wax kasoo bedel, applicationkaada dib ayaa lagugu soo celin karaa. Arrintaasina waa muhiim. Application support sessionada marka Arbaco kasto 1 saac iyo bar habeenimo ayaa la qabtaa. Dhinaca Minnesota waa 6:30 malaynaya xiliyadaas. Waxaa jira isagoo on demand ah oo duuban, muuqaalo duuban oo meesha ku jira daawan karto, iyo mid live ah. Marka application support sessionada liveka Arbaco kasta ayaa la qabtaa. Hadda labadan week fasaxay ku maqan yihiin Christmas, sanad cusub ma jiri doono saan u malaynaya. Marka the second week ama weeka labaad ee January isagana sidoo kale waa suuragal. Marka dadka waxaan kula talin lahaa in application support sessionada ay ka qayb galaan. Dadka qaar waxay soo weydiinayeen marka, ma laga yaabaa in Welcome Corps uu phase 3 ama phase 4 uu yeesho? Hadba waxay ku xiran tahay siyaasadda waddanka siday noqoto. Waxaan ognahay waddanku doorasho ayuu gelayaa sanadka soo socda, November sanadka soo socda. Marka haddii Trump uu yimaado, arrintan ka sabra, calooshiina ka laalaabta. Haddii laakiin Biden uu soo laabto, dimuqraadiyiinta ay soo laabtaan, arrintan waa laga yaabaa inay sii socoto.
Maadaama hadda dimuqraadiyiintu ay bilaabeen ilaa iyo 2025, waxaan arkay websiteka meelo kamid a ayay ku qoran tahay. Laakiin haddii Trump uu soo laabto, Trump weli waa dhaaranaya dadka soo galootiga, qaxootiga iyo dhinac kasta uu dhaaranaya. Marka haddii Trump uu soo laabto, suuragal maahan u malaynaya in arrintaas sii socon doonto. Laakiin dimuqraadiyiintu hadday soo laabtaa, arrintaasi weli rajo kale ayaa jirta. Dadka qaar waxay soo weydiinayaan, baasaboor ayaan leeyahay ama ID kibanda ayaan leeyahay, ma lay dacwoon karaa? War qaxooti ayaan ahay iyo sharci ayaan leeyahay meel islama gasho. Arrintaasi suuragal ma ah. Ama qof sharci laha tahay ama qof qaxooti aha tahay. Marka fara lagaa qaaday, hadhowda interviewga waa soo baxaya sharcigaadii. Marka ma adiga qof wadan baasaboor lahaba tahayba, marka qaxooti ma tihid. Arrintaasina suuragal maaha. Qofku waa inuu kaar qaxooti leeyahay, 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkana uu diiwaan gashanaa, register ahaa. Ma ahan inuu kaarkii haysto, inuu register ahaa meesha ayaa ku qoran. Xitaa meelaha qaar waxaan arkayay in ururadan Welcome Corps la shaqeynayo oo BSO la yirahdo, oo private sponsor organizationka, in qofku haddii wax macquula uu sheego oo kadib 30-kii Sebtembar uu isdiiwaan geliyey, in ay ku talin karaan qofkaasi in loo dacwoon karo. Laakiin qofkaasi waa xirnaa uu yidhi xilligaasi, marka hadda kadib xabsi layga soo daa, laakiin waa inuu cadeymo la yimaadaa sababta uu 30-kii Sebtembar ka hor uu isku diiwaan geli waayey. Marka arrintaasina sidoo kale iyadana waa muhiim. Marka waxyaabahaasi muhiimka ah ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaana sidoo kale muhiima dadku inay ogaadaan applicationka wax badan ayaa ka horeeyo. Waxaa ka horeeya groupkii inaad samayso, trainingkii aad qaadato, background check aad samayso, fundraisingkii aad samayso, welcome plankii aad samayso. Intaasi markaad diyaarsato kadib ayaad applicationka buuxin kartaa. Dadka marka qaxootiga joogo loo dacwoonaya maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waa waraaq muujinaysa in qofkan register uu ahaa 30-kii Sebtembar wixii ka horreeyey in uu soo diro, islamarkaana qofkaasi waraaqahaasi oo keliya ayaa looga. Waraaqduna ama kaarka qaxootigana waa inuu ahaada mid active ah oo aan mid dhacsan ahayn. Marka dadkaasi wax kale loo ayagu tababar ma qaadanayaan, lacag ma ururinayaan, welcome plan ma samaynayaan, background check ma marayaan. Dadka inta jooga oo dadka u dacwoonaya waxaasi oo idil samaynaya. Adiga waxaa tahay qof qaxooti u diiwaan gashan 30-kii Sebtembar ee sanadka wixii ka horreeya ma tahay, activena ma yahay kaarkaada? Intaasi ayaa muhiima. Marka dad waxaan ognahay dadka qaxootiga isku qoyska, qofku markuu qaangaaro kaarka waa uu ka baxaa oo gooni ayuu noqdaa, waa phase out la yirahdaa qofkaasi. Marka haddii aad ka baxday qoyskii oo aad keligaa tahay, keligaa ayaa lagu dacwoon karaa. Laakiin haddii dadku ay kaar iskula jiraan, ama hooyadii ama aabihii, caruur under 18, dadkaasi ayaa family ah oo isku kaar ah. Marka dad isku kaarana way dhici karaan oo kala gooniya, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, ilma hooyo. Haddii aad isku kaar tihiin, macnaha hal group aad tihiin, waa laydin dacwoon karaa. Qaangaar ahaada haddii aad rabtaan oo hadag hal kaar ku wada jirtaan. Laakiin haddii aad single tahay oo keliga aad kaar haysato, waxay tahay keliga ayaa lagu dacwoon karaa. Waxaan filaya arrintaasi inay kala caddahay. Su-aalahaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in labada uu qadka telefoonka kula hadlay labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ku dhowaad muddo 3 sano ah hadda dagaal labaduba ay ku jiraan. Waxaan ognahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine inuu bilowday 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka. 13 maalmood ayaa hadda ka harsan, mise 12 maalmood inuu dagaalkaasi 3 sano jirsado. Ma jir madaxweynaha Ruushka iyo mas-uul ka tirsan Maraykankana ma aysan wada hadlin muddadaasi ku dhowaad 3-da sana, maadaama Maraykanku uu Ukraine taageerayey. Trump waxaan ognahay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray inuu yiri 24 saac gudahood ayaan dagaalkaasi kusoo gabagabeynaya haddii la i doorto. Arrintii ayaa laga sugayey. Haddaba maanta ayaa bartiisa Truth Socialka saacada ka hor waxa uu kusoo qoray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky labadaba uu la hadlay. Marka waxyaabihii uu kala hadlay ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago qoraalka. Marka hore waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi: "Waxaan hadda wadahadal aad u muhiim oo aad u sarreeya oo waxtar leh aan qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan ka wada hadlnay arrinta Ukraine ayaan ka wada hadalnay, Bariga Dhexe ayaan ka wada hadlnay, arrimaha tamarta ayaan ka wada hadalnay, artificial intelligence ama AI-da ayaan ka wada hadalnay, awoodda lacagta doolarka ayaan sidoo kale ka wada hadalnay," ayuu leeyahay. Waxaan ognahay wadamada Ruushka iyo Brazil iyo BRICS in la yirahdo inay samaysteen lacag iyaga u gooni ah oy doonayeen doolarka inay kula dagaalamaan. Arrintaas xitaa waan ka wada hadalnay, ayuu yidhahay. Sidoo kalena arrimo kale oo dhowra ayaan ka wada hadalnay, ayuu yidhi. Waxaan dhammaanteen labadeenaba, wuxuu yidhi, Aan isla garanay taariikhda labada wadan ee Maraykanka iyo Ruushka ay leeyihiin, waxaana xaqiiqa in si wada jira oo guuli ku jirto ay usoo dagaalameen dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana aan la xasuusto. Waxuu yidhi Ruushka waxa ay lumiyeen tobanaan kun oo qof, annagana sidoo kale waan luminay. Sidoo kale waxuu yidhi waxaan aan ka wada hadalnay, ayuu yidhi, sidii loo xoojin lahaa tixgelinta labada wadan ay isku hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay faa'iido weyn inay tahay in labada wadanba maalin oon ay ka wada ay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan. Xiriirka labada wadan ma uusan wanaagsanayn, arrintaas ayuu ka wadaa, laakiin marka hore waxaan labadeena isku raacnay, ayuu yidhi, in la joojiyo in malaayiin qof ay sii dhintaan, islamarkaana ay ka dhintaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine dagaalka oo ka socda darteed. Trump wuxuu yidhi Madaxweyne Putin sidoo kalena ololihiisa adag ee ah common sense ama caqliga saliimka ah, labadanaba si aad ah ayaan u rumaysanahay caqliga saliimka, ayuu leeyahay. Waxaan isku raacnay, ayuu yidhi, inaan si wada jira u shaqayno, si dhow u shaqayno, islamarkaana labada wadanba aan booqano. Marka waxaa laga yaabaa in Putin Maraykanka uu yimaado, Trumpna sidoo kale uu booqdo wadanka Ruushka uu booqdo. Sidoo kale waxaan isku raacnay, ayuu yidhi, in ay laba tiim amaba laba kooxood oo labada wadan ka kala socda ay si deg deg ah ku bilaabaan wada hadal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha Ukraine. Markaasi ma uusan la hadlin. Waxaa laleeyahay telefonka, qadka telefonka ayay ku wada hadleen isaga iyo Putin, hal saac iyo bar ayayna qadka telefonka ka wada hadlayeen. Arrintan ayaan ku wargelin doonaa, ayuu yidhi Zelenski, oo waan la hadli doonaa. Markaasi ma uusan la hadlin. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxa aan hadda samaynayo oo saxda ayaan u sheegi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan weydiistay wasiirkayga arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kalena madaxa CIA da John Ratcliffe iyo sidoo kalena la taliyahayga dhinaca ammaanka qaranka Michael Waltz iyo sidoo kalena ambaasidoorka ah, ergeyga qaaska ah Steve Witkoff. Waxa uu yidhi inay hogaamiyaan wadahadallada. Waxaan dareensanahay oo si aad ah u dareensanahay inay noqon doonaan wadahadalladaasi kuwa guuleysta. Malaayiin qof oo ku dhiman lahaa dagaalkaasina waxa uu sheegay in aysan dhinteen haddii anigu aan madaxweyne ahaan lahaa, laakiin hadda arrintaasi waa ay dhacday, laakiin waa inay soo gabagabowdaa. Wuxuu yidhi nolol kale waa inaan aysan go'in oo aan la dilin. Waan uga mahad celinaya, yidhi, Madaxweyne Putin waqtiga iyo sida uu ii qadariyey wadahadalkan aan yeelanay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu uga mahad celiyey sii deyntii shalay uu soo deeyey macallinkii Maraykanka ee ku xirnaa waddanka Ruushka, Mark Fogel, oo uu sheegay inuu yahay nin aad u wanaagsan, shakhsiyadiisana ay wanaagsan tahay. Xalay Aqalka Cad ayaan kusoo dhaweeyey, ayuu yidhi, waana rumaysanahay, ayuu yidhi, inaan hogaamin doono gabagabo guuleysata, hopefully soon, dhowaana inay dhici doonto ayaan filaya. Markii intaasi uu soo qoray uu Putin la hadlay kadib, waxa uu la hadlay haddana madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxuu yidhi hadda waxaan la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, wadahadal wanaagsan ayaan yeelanay sida aan midkii Putin aan la yeesho oo kale. Waxa uu sheegay inuu doonayo nabad. Waxaan ka wada hadalnay mowduucyo dhowr ah oo arrintan dagaalka la xiriira, laakiin mostly, inta badan, waxaan diiraddan saarnay, ayuu yidhi, sidii aan u qaabeyn lahayn kulanka Jimcaha Munich ka dhacaya oo ay madaxweynaha Ukraine ay la yeelan doonaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Jimcaha ayuu ka dhici doonaa Munich, ay la yeelan doonaan madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi wafdi ay hogaaminayaan ayaa waxay tegi doonaan Munich oo wadahadalkaasi la yeelan doonaan. Wuxuu yidhi waxaan ku rajo weynahay in natiijo wanaagsan ay kulankaasi kasoo bixi doonto. Waxaa la joogaa xilligii dagaalkan lagu yaqiiqsado uu istaagi lahaa. Waxa uu sheegay in ay jirtay in dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo burbur laga baaqsan karay. God bless people of Russia. Waxaan u duceynayaa, uu yidhi, in dadka shacabka ee Ruushka iyo weliba kan Ukraine. Marka labadaasi qoraal oo kala duwan ayaa Trump uu soo qoray. Waxaana uu sheegay maanta inuu qadka telefoonka labadaba ku hadlay, kula hadlay madaxweynaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Laakiin waxaa la leeyahay Ukraine ma dhulkeeda ay ka tanaasuli doontaa oo Ruushka ay uga tanaasuli doontaa, mase Ruushku waa uu ka baxayaa dhulka Ukraine ay leedahay uu qabsaday? Arrintaasi waxa uu leeyahay Trump haddii nabad la doonayo, Ukraine waa inay ka tanaasushaa qaar ka mida dhulkeeda. Marka Ukraine arrintaasi ma lagu qasbi doonaa? Sidee noqon doontaa? Waynu arki doonaa. Laakiin Trump labadaasi qoraal oo kala duwan ayuu soo qoray markii uu labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo Ukraine uu la kala hadlay. Marka wadahadallada hadda bilaabanaya, waxuu sidoo kale sheegay in kulanka ugu horeeya isaga iyo madaxweynaha Ruushka ay ku yeelan doonaan wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin waqtiga uu dhacayo ma uusan shaacin. Waxuu yidhi Sacuudi Carabiya ayaa kulankeena ugu horeeya uu ka dhici doonaa. Wixii kale soo kordha haddii Alla idmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Nabadey.